Wafdi culus oo ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo gaaray degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa daawadayaal, laakiin intaan u guda gelin muuqaalka like saara, sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin, boggaana follow soo dhaha. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay wafdi culus oo maanta ay dowladda federaalk ee Soomaaliya u dirtay degmada Caabudwaaq ayaa gaaray degmadaasi oo ku taala waqooyiga gobolka Galgaduud. Wafdigan ayaa waxaa horkacayay wasiirka arrimaha gudaha federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Fartaag, iyadoo halkaasi si diiran ay ugu soo dhoweeyeen mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Wasiirka ayaa inta uu joogo deegaanka waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa maamulka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka, xilli Isniintii duleedka degmadaasi lagu qaniimaystay hub fara badan oo u gacan galay dadka shacabka ah. Wasiir Fartaag iyo wafdiga uu horkacayo ayaa Caabudwaaq u tegay qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ee soo celinta hubkaasi, iyaga oo la fadhiisan doona waxgaradka deegaanka oo ay kala hadlayaan xaaladda ka taagan iyo halista ka dhalan karta hubka la boobay ee haddana gacanta u galay dadka shacabka ah. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay horay u sheegtay in ay ka go'an tahay soo celinta hubkaasi, iyada oo xilligaani u mareysa qaab wada hadal iyo in ay la tashato waxgaradka Caabudwaaq, taas oo hoos u dhigaysa xiisad ka dhalatay hanjabaadda ka soo baxday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxa ay ka xun tahay falka foosha xun ay ku dhaqaaqeen maleeshiyaadka waddada u galay ciidanka qaranka ee ku jiray gudashada waajibaadkooda qaran, waxaana ka go'an in hubkaasi lagu soo celiyo gacanta dowladda, tallaabo adagna laga qaado cid kasta oo ku lug lahayd falkaasi xadgudubka ah, ayaa horay loogu yiri bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya. Sidoo kaleeto waxaa arrintaasi ka soo jawaabay Ugaas Maxamed Ugaas Axmed oo ah ugaaska guud ee beesha Sade, oo nasiib darro ku tilmaamay in dowladda ay u goodiso shacabkii gacanta ku dhigay hubkii sharci darrada ahaa ee lagu qabtay waqooyiga gobolka Galgaduud. Sida la wada ogyahay, koox abaabulan oo ka ganacsata hubka sharci darrada ah ayaa saanad ciidan oo kontarabaan ah soo gelisay waqooyiga gobolka Galgaduud 16-kii Juulaay 2024-ka, oo ah bishan aan ku guda jirno. Hubkaasi oo ahaa mid aan lagu wargelin hoggaanka dhaqanka, madaxda maamulada iyo guud ahaanba dadka deegaanka, ayaa qarka u saarnaa in uu u gacan galo kooxo halis ah, khatarna gelinaya amniga deegaanka Galmudug iyo guud ahaanba dalka, ayuu yidhi ugaaska beesha Sade. Arrintani ayaa ku soo aadayso iyada oo haatan Galmudug iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wadaan qorshayaal ku aadan sidii loogu soo celin lahaa hubka la bililiqaystay ee lagu bililiqaystay waqooyiga gobolka Galgaduud gacanta dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaas oo dhaliyay walaac xooggan maadaama uu galay gacanta dadka shacabka ah, isla markaana dowladda iyo sidoo kaleeto beesha caalamkaba ay ka walaacsan tahay sidii lagu soo celin lahaa hubkaasi. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saar, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, bogona follow soo dheh. Mahadsanid.